Sheega aniga intaas soo dhali kara waa soo dhalay. Maxaa la dhihi jiray, haddeertaan ilmo dhalowna uma cil qabo. Aniga nolosha hadda aa ku jiro waa views, jeceel maba ahanba.
Ee mayad waxaan 20 sano way ku jirayaan ma?
Nolosha aniga hadda aan ku jiro waa views. Nolosheeda aniga haddeertaan waa views. Marka viewskuna waa public, ma ogido. Aniga TikTokgayga inaan kala kacsadaa u joogaaba. Ani nin micnaagteed maba ka jooga hadda, saacadda hadda la joogo.
Oo ninkii hadda saas kala ugu wareejinaysa, Ilaahan ku dheeray, views ma?
Oo Miyaa wax walba sameynayso?
Views.
Jecel maxaa?
Views. Aniga hadda nolosheeda waxaa waaye nin iyo jeceel iyo afaaras maba u joogaba. Aniga hadda TikTok waxaa u joogaa inaa TikTokgayga kala kacsado iyo views iyo hadal hayn, wax kale uma jooga baani.
Oo hadda ninkaa saas ugu wareejinaysa dhan oo islahaa Ester dhig ay qaadqaadayso ee way isguursan waa views ahaa.
Hadda ninka hadduu videoan arka ama loo duubo bal u fiirsado.
Aniga views waaye. Guur iyo jeceel iyo waxaas dhan waa soo duuduubay abaa goda ku rida marraa god kusoo ridaane, ma fahanti?
Hadduu videoan arka ka waran. Okay, hadduu arko.
Naagti rabto, exactly hadalka xaqiiqada aa ka hadlaysay, qadar, runtaada waa.
Ma maqlaysid?
Naagti jeceel rabto in ninkaa inay isku raagaan, rabto inay ninkaa jeclaato oon laga arkin, nolosheeda private ha ka dhigato. Adna waa lagu khiyaanaa.
Okay, Ada nin ma aaminsantahay inuu daacad yahay?
Maba ahaanba nin daacad. Adiga haddaa daacad noqoto, mid daacadaa la hela, laakiin haddaa daacad noqon weysa, daacad ma lagu noqonayo.
Waay marka maxaa
Fiiri, ani daacad waa ahay, boqolna khiyaano waa arag, ma fahantay? Anigoo daacad, ma fahantay? Laakiin maxaa lahaa ishig hadda adduunka daacad ma ka jira, ma fahantay? Just like qofka inuu ku xushmeeyo, value aqaano, respect ku hayo, intaas le waa muhiimad, ma fahantay? Ma aha jecel jecel iyo waxaas.
Laakiin adi fiir, waxaa tiri yacni hal qof wuu ku niyad jebin karaa dhahda.
Yaa, like hal qof waa isa sii kartaa bini'aadam inaad tahay. Fiir, hal qof maanta dhan haddaa la joogtid.
Filterkaaba diidanaa, ma rabi filter.
Listen, Esther, Hal qof haddaa la joogtid, yacni waa baranee, like agjoogiisaa baranee, waa jeclaanee qalbigaaga.
Filterkaaba nacdayaabaan.
Qofkii ahaa markuu kaa tagayana aad u adkaana inaad ka ilowdid.
Qalbigaaga ma qofka waa jeclaanee. La qofka xataa ma ogolaanaysa xataa banaanka inuu saaxiibadiis raaco.
Laakiin abaayo, wallaahi aniga miswaale ma aaminsani. Ani waxaa aaminsanaa kuu sheegaa, daacad aan noqdo, aniga hal qof aan ku ekaado, ani hala ii qayaano. Bedelka ani dad wax qiyaan lahaa, ani hala ii qayaano.
Maalin kasta marka saas ku jira lagu qiyaamaa ku jira.
Wallaahi laakiin Adiga haddaad dad qayaantid, qasab adna waa lagu qayaanaa. Laba xalis ma weydiin.
Okay, isla hal mid Ay hal waxaa kuu sheegaa, ninka markaa shukaansanaysa ninku qaba miyaa? Waa may, waa shukaansanaysaa maahano, dabeecadiisaa baranaysaa, afar kale tana ku shukaansan, dabeecadoodaa baranaysaa.
Naa midku ku Midku ku qabaa ku qayaani karo, kan adiga ku qabo aa ku qayaani karo oo tobankaa daba keeni karo.
dhaqankoodaa baranaysaa.
Kaa mogsoonta horta ninka hadduu ku qabaad inaa meel ku xirxiratay maaha, mogidoo afara Ilaahay u baneeyay asage.
May, laakiin waxaa jira bulshada inay ku ogaataa bulshada inay ku ogaato.
Soomaalinimo ma ahana wax kale ma ka sheekeynaya.
Fiiri, waxaa ka sheekeynaya wax inay bulshada ku ogaato oo markaa break up ku dhac dadkan ay ku ogaanayaan. Maanta ninka shukaastin dadka ku ogaanaya. Ani dad inaan qanciyo ma nooli, nafteeda inaan qanciyo waxaan ku qanacsanay nin alaa ninkaa ka helo inaan private ku shukaansado, waa mataqaanaayo private nolosheena ku socono. Maanta fahmana isguursano, maanta fahmi waa inaan dhaaboowe iska bax.
Horta
Horta viewska waxyaabo kaleeto, noocyo kaleeto aa ku samayn kartid way jiraan, sax? Wejiyaal kaleeto oo views ku samayn kartid way jiraan, laakiin nin keliya maaha mogta views.
Aniga viewskayga ninu ku jiraaba.
Laakiin Esther, ani Esther su-aala ku weydiinaa, like ani weligay qof like viewska adig views hadda dhaysan, like wala ani TikTok dhan aan nacay, moogtahay? Dadku waxay raadinayaan attentionka dhan aan kala dhuntaa.
Attention adi horaa usoo dhamaysay, miswale, maxaa ka dhudhuumanaya? Horaa usoo dhamaysay waxa adiga horey soo dhamaysa anaga.
Waxaa dhabeeyey malaa. Fiiri, ani dee wax yar haddaa dhow iska qaraxmaa, moogtahay? Wax yar haddaa ku hadlo uu iska gadmaa, like waxaa ka wadaa.
May, wuu iska gad maaha dee. Maya, markii hore fiiri, horeyaa nolosha, yacni maxaan ka wadaa, dadka horta way kala aqli badan yihiin. Social media dadka ku jiro, dadna markii ugu horreysay bay ka faa'iidaysteen, dadna markii ugu horreysay dib u dhac noqdeen, sida aniga camal, moogtahay miswaale? Waaga adi bilaabis TikTok isku mar aan bilowna umaleynaa, laakiin adiga marka ugu horreysaa nolosha ka faa'iidaysay TikTokaaga marka hore tuba kuu qarxayba.
Adiga waxaa ku jiri jirtay, goorma ka faa'iidaysatay?
Maxaaba hadeertan hadda wax yar haddaa soo dhigto wuu iska qarxaa, ma fahanti?
Maya, okay, sug, su-aalaa ku weydiinaa. Okay, adi qofka hadda aa isla socotiin nolol iyo guri ma ka leedahay?
Aniga way aragtay, hal qof keliya lama socdo walaalay, ma fahanti?
Ee haddaaba isbedele.
Aniga hadda TikTokgayga views basaa lamaane ku raadiya aniga.
Okay, saddex gabdhood ayaa iswareysanayay oo sheekeysanaya. Mrs Wal iyo gabadha kale oo qoran tahay Qatar Comedy halkaa iga dhig. Istar Korlibax, Istar waa gabar walaashay ah, ma rabo inaan wax xun ka sheego, waa gabar Soomaaliyeed, ceeb ma lahan, laakiin waxaan rabaa inaan saxo. Ister hadalkeedii markaad daawateen Maxaa idiin soo baxay? Waxaan micnaha su-aashaasa weydiinayaa dadka anigu i daawanayo. Bal qaybta commentida gabadha hadalkeedii ama qaabka u hadlaysay markaad dhegaysateen ama daawateen, maxaa idiin soo baxay? Qaybta commentida igu reeb. Intaa markii laga soo gudbo, Ister waxay tiri, waxay ayadoo sheegtay baan xukminaynaaye. Ani waxay dhahday ninin waxaa ma aqaani, views oo keli xaba aqaanaa. Waqtigii jaceylka waxaan soo dhali karay waan soo dhalay, waqtigii micnaha attentionka ayaa maraya. Ister qofkii sidaa u hadli lahaa ma ahan inay sidaa u hadashane. Wallaahi oo billaah oo talaa waa nasiib xumo. Sababta waxa waa, Ister aniga ayada waa is naqaanaa. Ister marar badan is aragnay. Ister wiilkay dhashay ani waa isla egnahay, isku da' baa nahay. Hooyadaasaa u hadlayso aragteen muuqaalada TikTokay soo gelinaysay, wiil yar oo wiilkeeda ka yar ku dhegdhegaysay. Haddii maanta leedahay ka waran, ma waxaas views buu ahaa? Waa diintay, diinta ku banaysay inaad nin ku dhegto, waa diintay. Muxuu ahaa viewska lagu baray, attention kicisay kaa hadalnahay? Faa'iidada micnaha aaleda maxaa waay? Ilaa markaa reaction kaa bixinayo wax wanaagsan kaama sheegayi. Wallaahi inaan bi idiin sheeginin, Ister sidaa inaa oola hadlo ma mudno, laakiin wax badanaa xiirinaya. Waa gabar walaashay ah, walaashay in si qaldan loola hadlo ma rabi. Haddana saas ay tahay inaan la saxa way qurux badan tahay. Isterey, waxyaalahaas wax adig ku qurux badan ma aha. Haddii aan dib kuu celiyo dhowr sano ka hor, gabdho waxaa jiri jireen hooyin ah oo dhaqan xun oo micnaha waxyaala xumaan ka sheekeeyaan. Gabdhihii maanta noloshooda halkee baa u dambeysay? Maybe waa garan, waa laga yaabaa dadkii xumaanta ka sheekeyn jireen ee dhaqan xumada soo gudbin jiray, maanta noloshooda halkee baa u dambeysay? Miyaa og tahay nolosha ka dhaceen? Sharaftooda baa dhimatay. Hooyaa tahay, sharaf baa leedahay, gabar aada u qiimo badan baa tahay, waa ixtiraam badan tahay. Waxyaalaha qaar kuma wanaagsana. Ilmaha adigu aa dhashay, gabdhahaada iyo wiilka adigu aa dhashay, kaftanka ka xirin. Wallaahi ninka gabadhi maanta nin ka sheekeyn lahayd, gabadhi maanta jecel ka sheekeyn lahayd, gabadhi maanta ka sheekeyn lahayd views ma tihid. Marka xaqiiqada dhabta kaala hadlo, gabadhi maanta dhar intay qif soo xiratay TikTok nikin lahayd ma tihid. Laakiin waxbaa meel ka qaldan yihiin. Waxaan ku leeyahay isa sax, kuma caanin, kuma aflagaadinin, igamana mudnid markaan runta ka hadlo. Laakiin waxaan kuusha waxa waaye, wax badan oo qaldan ayaa jiraaye, isa sax. Intaasaan sax beel muuqaalka kusoo gabageynayaa, intaasaa gabadha dhahaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraa'i ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.